Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud anigoo ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shirka amniga qaranka oo ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka socda dowladda dariska aynu nahay ee Jabuuti, kuwa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxay ku riday eedeysanayaashii loo haystay qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu hortagay xildhibaanada baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, kuwa oo arrimo badan wax ka weydiiyey. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdika oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa dhankooda waxay warbixin ay ka dhageysteen wasiirka xanaanada xoolaha oo hortegay. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan hadduu ee baraalli ka noqdo warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiis ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday eedeysanayaashii loo haystay qarxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Axmed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun maxkamadeed waxay ku riday eedeysanayaasha qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho sanadkii hore ee 2017. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe waday dhageysiga kiiska la xiriira eedeynta raggan ayaa saaka soo gabagabaysay. Eedeysanayaasha saaka maxkamadda la horkeenay ayaa waxay kala ahaayeen Xasan Aadan Isaaq Cali, Cabdiweli Axmed Diiriye, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble, Cabdul Cabdi Warsame Cali iyo sidoo kale Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo weli maqan oo aan ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigin, saakana aan la horkeenin maxkamadda. Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho. Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqan waxay maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in. Cabdiweli Axmed Diiriye waxay maxkamadda ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda waxa ay fasaxday eedeysanayaasha kale ah Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble iyo sidoo kale Cabdul Cabdi Warsame Cali oo wax dembi ah lagu waayay, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute.
Eedeysanaha koowaad Xasan Aadan Isaaq Cali waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, isagoo horjoogo u ah qaybta fulisa qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka howlgasha gobolka Banaadir, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobnaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Soobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in gaarigii ku qarxay waddada Danwadaagaha uu Xasan gacantiisa ku waday qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo gaarayo 776 ruux. Eedeysanaha labaad Cabdulaahi Ibraahim Xasan oo maqano ah waxaa lagu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay soo iibinta gawaarida ay kooxdu u adeegsato qaraxyada, isagoo lahaa gaarigii hoomeyda ahaa ee ku qarxay suuqa beerta 26-kii bishii 11aad 2016 iyo gaari TM ah oo ku qarxay isgoyska Soobe 14-kii bishii tobnaad 2017. Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3, Cabdiweli Axmed Diiriye waxay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo eedeysanayaal 1, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble iyo Cabdul Cabdi Warsame Cali.
Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda.
Qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa qaraxii ugu saameynta badnaa ee abid ka dhacay Soomaaliya. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ka oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Warbixintanna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan FIFA.
Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo warfidinada kula hadlayay halkan oo ah xarunta guud ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay caddeeyey mowqifkiisa ku aadan qarsoomidda shirka la tilmaamay inay qabsanayaan bulshada ku dhaqan koonfurta magaalada Hargeysa, galbeedka gobolka Togdheer iyo deegaano kale oo ka mid ah Somaliland.
Waa laba arrimood. Dadka qaar baa laga yaabaa iyagoo dana gaara ka leh inay isu ekaysiiyaan axsaabta qaranka iyo reeraha. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran oo ka mid ah axsaabta qaranka. Reerka aad sheegtay aan ka soo jeedaana wuxuubuu ka mid yahay reeraha Somaliland. Reeraha Somalilandna horey u shireen oo shirku wax ku cusub maaha, waana shiri karaan. Kuwii hore unbay la mid yihiina shiray. Sharci ka yaala Somaliland oo lagu hagayo shirarka reerahana ma jiro. Xukuumadda Kulmiye cusubina siyaasad cusub ay ku maamulayso arrintaasi ma jirto. Marka waxaan u arkaa dee shir caadiyahoo reerkaasi hadduu shirayay haddaanu shiraynba, hadduu dib u dhigayay haddaanu dib u dhigaynba, waa arrin reerka khusaysa aan xisbiga khusaynin.
Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, faahfaahin ka bixiyey markii ugu horreysay kulankii ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland isaga iyo sidoo kale gudoomiyaha dhigiisa xisbiga mucaaradka ay UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Labada qodob ee ugu muhiimsanaa xog waranka noogu yeedhay waxay kala ahaayeen qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku muddaysan inay qabsoomaan March 2019. Sida madaxweynuhu sheegay, komishanka wuu yeedhay, taluu weydiiyey, soo jeedin bay u soo direen. Soo jeedintaa wuxuu u diray golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaana ugu yeedhay xisbiyada in arrimaha doorashada laga wada tashado, xisbiyaduna ay qayb ka noqdaan qabyatirka doorashooyinka sidii awalba dhaqanku ahaan jiray. Arrinta labaad waxay ku saabsanayd oo inuu duu bilaabayo u bilaabayso xukuumadda Somaliland wadahadaladii ka dhexayn jiray Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ku jiraan imika iyagoo ka dowlado badanna laga yaabo inay kusoo biiraan oo markii hore aan ku jirin wadahadalkaas. Marka kaana muddana lama sheegin, isna nooma sheegin madaxweynuhu ay bilaabmayaan, laakiin wixii talooyina ee axsaabta ay ka bixinayaan ayaa taana ayuu soo jeediyey madaxweynuhu. Qodobada kale waxay ahaayeen xaaladda guud Somaliland ay hadda ku sugan tahay oo iyadana naga brief gareeyey ama nooga xog warramay. Wadahadalku intaas.
Gudoomiyuhu wuxuu sidoo kale ka hadlay dagaalka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland.
Somaliland xaq bay u leedahay inay difaacdo qarankeeda, inay difaacdo xuduudaheeda, laakiin mar walba nabadda waa ku talinayn. Faysal de waanu kulannaayo maanta wanagu wada soconnay, waanu kulmi karaa, arrimaha qarankana waa ka kulmi karaa, laakiin shir gaar ahaanu hadda wada qorshaynay inaanu qabanno.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan waxay la qaateen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Jabuuti oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Saynab Maxamed Aadan ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xafiiskiisa kula kulmay wafdi ka socday dalka Jabuuti oo ka koobnaa ku-xigeenka arrimaha bini'aadanimada ee dalka Jabuuti iyo safiirka Jabuuti. Waxa ayna ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya dowladaha dariska ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay arrimo ku saabsanaa caafimaadka iyo sidii loo caawin lahaa dadka barakacayaasha. Kulanka oo looga hadlay arrimaha kala duwan ayaa waxaa ka mid ahaa imaanshaha maayarka Jabuuti oo la filayo in uu mar dhow imaan doono magaalada Muqdisho sidii loo soo dhoweyn lahaa. Kulanka oo ay dibad joog ka ahaayeen warbaahinta ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta kaga warbixiyey arrimihii looga hadlay kulankaasi afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay ugu horreyn safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, cafwan. Waxay ka wada hadleen guddoomiyaha maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin dowlado walaalo ah, saaxiibo ah, sidii magaaladan wax badan looga qaban lahaa oo dowladda Jabuuti ay taageero la garab istaagi lahayd caasimadan. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ahaa meeyarka magaalada Jabuuti oo haweeney ah oo gabar ah oo imaanaysa magaaladan, qaabkii aad iyo aad loogu soo dhoweyn lahaa oo guddoomiyuhu aqbalay inuu soo dhoweeyo. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ah sidii laysaga kaashan lahaa waxyaabaha horumarineed ee magaaladan ka socda, iyo sidii iyo qaabka dowladda hoose loo garab siin lahaa say u gudato waajibaadkeeda ayay guddoomiyaha iyo safiirku ka wada hadleen. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu la kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Peter Clerk. Isna waxay ka wada hadleen xaaladda iyo sidii magaaladan wax badan looga qaban lahaa, hadday ahaan lahayd barakacayaasha degan maarayntooda, sidii shaqo loogu abuuri lahaa ayay iyana aad iyo aad ay uga wada hadleen. Wort Clearn ayaa isna joogay oo ah isaguna ninka gaarka u qaabilsan qaxootiga ama dee in dib loo dejiyo maarayntooda. Guddoomiye Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiinta maanta uu la kulmay waxyaabaha ay ka hadlayeen waxaa ugu muhiimsanaa sidii barakacayaasha magaaladan degan maareyn loogu samayn lahaa, dib loogu dejin lahaa, loo heli lahaa caafimaad loo heli lahaa, dadka barakacayaashuna ay waxbarasho ay heli lahaayeen. Guud ahaan halkaasuu kusoo dhammaaday shirkii.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu hortegay xildhibaanada baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Waryaheena magaalada Baydhabo Maxamed Cabdulaahi ayaa inooga soo diray magaaladaasi.
Golaha shacabka maamulka Koonfur Galbeed kulankoodii maanta ay yeesheen ayaa loogu dooday sharciyo ay soo gudbiyeen wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha rayidka maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyntii golaha baarlamaanka ka codsaday inay ansixiyaan sharciyada ay soo gudbiyeen.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay parallel leeyihiin, laakiin waa u madax bannaan yahay shaqa qorista shaqaalaha dowladda mandate-kooda sida ku qoran. Marka waxaan codsanayaa oo wasiir ahaan, bacdamaa saacaddan iska cariiri tahay, in waa wada haysataan shuruucdan kan wasaaradda iyo kii guddigaba waa wada haysataan. Waxaan codsanayaa in la fududeeyo sidii loo ansixin lahaa.
Ayadoo laga duulayo hanaanka daahfuran ee loo siman yahay sida uu qabo sharciga shaqaalaha rayidka, waxaa noo qorshaysan inaan shaqaalaysiino ku dhowaad 60 shaqaale oo isugu jira agaasimo guud ee wasaaradaha iyo agaasimo waaxeedyo iyo howlwadeeno. Sidaas darteed, xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogaataan inaan ku jirno tartan adag guddiga shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada oo xubin ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya ee naga horeeyay ama naga dambeeyay. Waxaan ku hanweynahay inaan galno kaalinta koowaad insha Allah. Mudanayaal, si loo gaaro higsiga guddiga una guto waajibaadkiisa dastuuriga ee saaran, waxaan si sharaf leh iyo qiimo badan uga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay noo meelmariyaan laba hindi sharciyeed ee idin horyaala. Ansixinta hindi sharciyeedyadan waxay naga kaalmeynaysaa inaan helno shaqaale firo badan oo aqoon karti leh, korna u qaadaya maamulka iyo maareynta howlaha guud ee dowladda. Anigoo hiigsanaya inaan horumariyo hoykalka dowladnimo, ku dhaqanka dastuurka iyo habraaca nidaamka federaalka ah, Waxaan ballan qaadayaa in aan sare u qaado tirada shaqaalaha dowladda u shaqeysa, loona kobciyo xeerka aqoontooda ayadoo la raacayo hindis-sharciyeedyadan iyo xeer nidaamyaasha dowladda. Mudanayaal, waxaad tihiin wakiiladii Koonfur Galbeed. Maanta hiilo ayaa idinkaga baahan yahay dhalinyarada wax bartay ee darbiyada fadhiya. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad ii ansixisaan hindis-sharciyeedyadan idin horyaala.
Dood dheer kadib, mudanayaasha baarlamaanka ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey sharciyada ay soo gudbiyeen wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha rayidka. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaana ku dhawaaqay natiijada codeynta.
Tirada saaka xildhibaanada codaysay waa 93 xildhibaan. 92 xildhibaan waxay oggolaadeen in la ansixiyo, halka hal xildhibaan uu diiday, wax ka aamusayna ma jiro. Marka saas darteed wixii ka bilaaba maanta oo taariikhdu ay tahay bishii lixaad, 6da bishii labaad 2018-ka, waxaa golaha wakiilada fadhigoodii maanta ay ku ansixiyeen guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sharciyadii iyo sharciyadii ay soo gudbeen ay ku shaqeynayaan guddigu, sidaas ayay ansax ku yahay.
Kala fadhiyadii u dambeeyey ee xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed ay yeeshaan ayaa dhammaantooda ahaa kuwo lagu ansixinayay sharciyo ay soo gudbiyeen wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa warbixin waxay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo hortegay guddigaasi. Caydaruus Cabdilaahi Biirshe ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xasan Maxamed Gaafaadhi, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, ayaa maanta hortegay mudanayaasha joogtada ee golaha odayaasha ee guurtida, waxaana halkaasi uu uga jeediyey warbixin uu kaga hadlayo waxyaabaha u qabsoomay intii ay joogeen wasaaraddaasi iyo qorshayaasha ay filayaan inay u hirgalaan sannadada iyo bilaha soo socda, iyagoona isla goobtaasi ay xildhibaanadu su'aalo kala duwan ku weydiiyeen wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Maxamed Gaafaadhi, isna uu uga jawaabay su'aalahaasi. Kadib kulanku markii uu soo dhammaaday, warfidiyeenkii goobta ku sugnaa ayaa waxay weydiiyeen su'aalo kala duwan wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen waxyaabaha ka wasaarad ahaan uga qorshaysan abaar baaxaad leh oo soo food saartay deegaanada Somaliland. Ayaa waxa uu wasiirku sheegay inay ka wasaarad ahaan u diyaariyeen dawooyin ay kaga hortegayaan xanuunno ku dhaca xoolaha.
Xukuumaddu dee idaaradaheedu way badan yihiin. Wasaarad biyaa jirta, wasaarad caafimaadka dadkaabaa jirta, mid xoolaha baa jirta, waxaa jirta maxaan ku rahdaayey ka hortagga musiibooyinka, taqaxootiga, wasaaradda daakhiliga, wasaaradda deegaanka, waxaasoo dhan, wasaaradda beeraha, waxaasoo dhami waa wasaarado loogu talagalay horumarka ka sokow xilliyada ay arrimaha degdega ay yimaadaana inay ka qayb galaan. Mid walibana wax gaara bay leedahay. Annagu waxaanu ka leenahay waa dawada iyo weliba warhelista iyo warbixinta, waayo waxaanu nahay wasaarad ballaaran oo gobollada oo dhan ka jirta. Warbixinta iyadu waxay ka mid tahay warbixinaha lagu go'aan qaato, waanuna dhiibnay, waa maqashano in dhawaaqii abaarta already uu ka baxay dowladda, xukuumadda uu ka baxay, hay'adihii u xil saarnaana ay ku dhawaaqeen. Annagu dawooyin baana xil saaran, waanu diyaar baanu lanahay. Gobollada qaarkood ay abaartu ku soo horeysayna tiimam aanu wasaaradda ka tirsan baa ku maqan, sida gobolka Awdal dhulxeebeedkiisa, weliba degaamada xeebta laba tiim baa ku maqan oo gaadiidkoodii iyo dhakhaatiirtii iyo dawooyinkiiba ay sitaan. Waxa kalena annagu diyaar baanu nahay, waanu diyaar garoonay, dawooyinkii way noo yaaliin, gaadiidkii waanu haynaa, waanu howlgelinaynaa mar alaale marka loo baahdo in la baxo.
Geesta kale, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi oo aan weydiiyey sababta keentay inay joojiyaan dhoofinta kalluunka nooca loo yaqaano indhatooshlaha ayaa waxa uu ku jawaabay.
Annagu horta maanaan joojin kalluumaysi, maanaan joojin. Marka horena indhatooshle kumaanaan siinin liisan, kalluumaysi baanu ku siinin, waana u furan yahay inay kalluumaystaan.
10,000 oo nooc oo kalluuna baa badda ku jira oo u furan yahay, sidii buu xalaal ugu yahay. Laakiin kani midaan awalba u siinay maaha, mid buu ahaa khalada oo mamnuuc ka ah oo liisankooda ku yiilay. Yaa qaladna way u guranayeen, qaladkana maalinta dee la qabto yaa in la joojiyo weeyaan.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Odayaal iyo culamaa udiin degan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ku baaqay in la taageero Soomaalida lagu xasuuqayo gililka Oromiya ee dalka Itoobiya. Warbixinta warkan Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa inoo soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah culimaadudiinka, odayaasha Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Mareykanka ayaa waxay ka soo saareen baaq ay uga soo horjeedaan dhibaatooyinka iyo xasuuqa ka dhacay magaalada Balbaleete ee gobolka dowladda deegaanka Oromada Itoobiya. Sheekh Xasan Jaamici oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa warmurtiyeedka akhriyey.
Haddaan nahay culummada gobolka Minnesota iyo oday dhaqameedyada gobolka Minnesota, waxaan ku baaqaynaa kow, in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka dhex abuurantay walaalaha Soomaaliyeed iyo Oromada. Laba, in laga shaqeeyo dib u heshiisiin iyo sulux si loo soo celiyo wada noolaashihii ku salaysnayd walaalnimo iyo daris wadaag.
Waxgaradkan ayaa dhammaan waxay isku raaceen in la joojiyo xadgudubka iyo xasuuqa loo geysta dadka kasoo jeeda qowmiyadda Soomaalida oo dhibaato aada u xun laga soo sheegayo deegaanada hoostaga qowmiyadda Oromada.
Shir loogu talagalay ama baaq ku aadan dhaqaalo raadin iyo gurmad iyo taakulayn ku aadan dhibaatadii ka dhacday deegaanka Belbeleyti.
Waad ogtihiin meel kastoo maanta dhibaatada ka dhacdeen inaan ogey male. Sidaa liajligeed aniga waxaa leeyahay, walaalayaal Soomaaliyey, sidii hadda ka hor aad u birmateen abaarta ee muxuu ahaa qaraxii Soobe aad u birmateen, ha loo birmado dadka maanta dhibaatada gaarta ee Soomaaliya.
Nuxurku waxaa weeyaan, hadal kale ma hadhin, laba qaybood keliya. Qaybta koowaad waxaa weeyaan inaan sii xoojinno baaqa nabadgelyada ee walaalnimo ilaa heer qaran Itoobiya, ilaa heer shacab, ilaa heer dadka bannaanka jooga, inaannu baaqa nabadgelyada sii xoojinno.
Culummada iyo odayaasha gobolka Minnesota ayaa waxay ka codsadeen dowladda Itoobiya iyo maamulada labada qowmiyadood inay kala dhex galaan, islamarkaasna ay muujiyaan mas'uuliyad.
Belbeleyta xagee wey? Waxaa laga yaabaa in la yidhaha Belbeleyteeda xagee ku taallaa. Waa meel gobolka Itoobiya dhexdiisa oo Soomaali degenayd 5 qarni muddo lagu tilmaamay, oo laga yaabo 5 awow inay ku dhasheen. Caawana halmana in yar baa meesha ka baaqay baa la, intii kale way ka qaxday, ina waa la laayey, ina way qaxdaa la yidhi. Dadka hadda dhimashada lagu tirinayo inuu ka badan yahay dadkii qaraxu sooba ka dhacay baa lagu tirinayaa.
Qoraalkii uu noo akhriyey Iimaan Xasan inaan taageerno, ku ayiidno, bulshadeenna na fiirsanaysa ama na daawanaysana inaan u sheegno waxa uu yahay baaqaano. Waa la sheegay, waa dhibaatada ka dhacday bulshada Soomaaliyeed ee deggan Itoobiya, gaar ahaan Belbeleeti iyo eryadeeda.
Ugaas Canshuur oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Maraykanka ayaa ka codsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago dadkii dhibaatadu soo gaartay.
Muxuu ahaa wax u tari lahaa, waxaad mooddaa inay dhagaha ka laabteen. Dhibaatada meeshaa ka dhacdayna dhibaato bini'aadminimo midii ugu xumayd bay ahayd.
Baaqan ayaa waxaa lagu xusay maalinta Jimcaha ah oo bishu ku beegan tahay 9-ka February in dhammaan masaajidada ku yaala gobolka Minnesota in dhaqaalo loogu ururin doono dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay xasuuqii magaalada Bilbileyte.
Meesha horta dhibaata ka dhacday, waxaa ka dhacay dhibaato lama odhan kara, waa masiibo. Waanaad aragtaan oo tiifiyadaad ka arki doontaan qaabkay wax u dhaceen iyo xabaal wadareedada loo sameeyey iyo gawaarida lagu gurayo ee xurfooyinka dadka lagu daadinayo. Intaa waxaa ka sii daran in kale oo ka sii badan oon cidibo ogeyn baa iska jirta. Mar hadday arrintaasi dhacday, culimmada Soomaaliyeed iyo cuqaasha Soomaaliyeed ee gobolkan ku noole waxay isla garteen inay laba weji sameeyaan. Kow, inay baaq nabadeed diraan oo dadka Oromada iyo Soomaalida Ilaahay ka baqa oo saad u wada noolaan jirteen u wada noolaada oo dilka iyo dhiigga iska joojiya inay yidhaahdeen way u yimideen meeshan.
Waxaa kale oy u yimideen in dadkaas meeshaa ku dhibaatoobay Balbaleyta ee Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ama islaamka ah meel kasta oy joogto ay arki doonaan dhibka meesha yaalla ama horeyba u arkay, inay u fidiyaan gurmad dhaqaale.
Baan maaragtay bogaadinhayaa oon soo dhoweynhayaa. Waxaan ku soo gebagabanhayaa xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khayru nnaasi anfacahum linnaas.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Minnesota, Maraykan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu xilalkii u kala wareejiyey baarasaabka cusub ee gobolka Togdheer iyo baarasaabkii hore ee gobolkaasi. Warbixinta warkan Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa inoo soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolkani ayaa waxay ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, cuqaasha waxgaradka, maayirada Burco iyo Gabiley, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey maayirada degmooyinka Burco iyo Gabiley, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad, iyaguna dhammaantood iska daba maray soo dhoweynta barasaabka cusub iyo soogatinta barasaabkii hore oo loo bedelay gobolka Gabiley.
Maanta gobol buu mas-uul ka yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa labadaba in Ilaahay hawshooda u fudaydiyo. Asaga intaasaynu leenahay. Warasaabka cusub ee gobolka Togdheerna waxaan leenahay, warasaab, gobolku waa gobolkaaga, waa meeshaad ku dhalatay, ku soo dhowow.
Labada barasaab wixii aanu odhanayna Gabiley baanu ku soo nidhi. Halkan kelmad waxaan ka odhan doonaa u ree Togdheer, maadaama annaga nala soo shaqeeyey oo muddo gobol ka soo shaqeeyey Gabiley, waxay markhaati uga tahay guud ahaan gobolku inuu badhasaab sharaf, karaamo iyo qiimalo yahay.
Labada barasaab ee isbedelaya, Maxamuud Cali Saleebaan iyo Xamse Maxamed Cabdi, oo midna xilkii uu wareejinayo midna la wareegayo, labaduba waa aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa marka hore.
Iyaynu ku kala bedelanaynaa, midna horuu inoola soo shaqaynayey, midna iminkuu inoo shaqaynayaa. Awalbana way inala shaqaynayeen, waanay wada shaqaynayeen.
Barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshada gobolka Togdheer, iyadoona uu barasaabkii hore ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay la shaqeeyeen barasaabka cusub.
Xamsow, hawl adag baa kuu taalla Burco, hawl adag baa taalla. Waxa laga soo baxay kambeyn, waxa laga soo baxay xusbiyo, waxa laga soo baxay kala qobqobnaantii oo weli ka jirta gobolka. Waxa taalla, waxa socon waayey sanad iyo barhkii u dambeeyey howlihii qaranka ee horumarineed ee gobolka ka socday.
Anigu ka guddoomiye ahaan, anigu waxaan idiin ballan qaadayaa dadweynaha gobolka Togdheer inaanu cadaalad sameeyo. Ilaahay baa la hubaa, waxaan hubaa inaan idiin cadaalad samayn doono, qofna aanan xaqiisa ku joogsan doonin, qofna xaqaanu lahayn aanan sii doonin. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanay inaan maanta imi oo aan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqayaa inuu mar labaad ii soo igmaday inaan wakiilka dawladda u noqdo gobolkii Togdheer, magaaladeydii Burco een dugsiga hoose ka galay, ee aan dugsiga sare ka baxay, ee aan ku dhashay, ee aan ku dhaqay, ee aan intaasoo dhan dhex joogay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo gabagabadii munaasabadaasi xilka u kala wareejiyey labadani barasaaba ayaa waxa uu dardaaran usoo jeediyey bulshada gobolka Togdheer.
Xamse waa garanaysaan, waa wiilkiinnii Burco ku dhashay. Intii aan Togdheer joogay ee uu halkan ka shaqaysanayey ee uu shicibka ahaa iyo intii uu u magacawnaa gobolka Gabiley, halkan wixii aan kaga arki jiray iyo odaytinimadiisii buu la tegay halkaa. Maanta waxaan aqoonsanahay inuu wax badan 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 ka qaban karo magaalada gobolka Togdheer. Waxaan idinka codsanayaa dadweynaha reer Burco inay la shaqeeyaan oo ay si wanaagsan ula shaqeeyaan. Halkaa ballanku ka qaaday ee uu idin yidhi waxaan idinku shaqaynayaa cadaalad, inaad rumaysataan baan idinka doonaya. Ma rumaysananay taa? Xamse ma aqoonsanahay nin cadaalad ku shaqayn kara inuu yahay? Inaad kula shaqaysaan baan idinka codsanayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu sii ducaynaynaa badhasaabkii gobolka Togdheer ee hadda.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Boqor oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa waxa ay ka hadleen baahiyaha u qabaan adeegyada aasaasiga ah, sidoo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Sakariya Nuux Ibraahim.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Boqor oo ugu yaraan 8 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Gabiiley ayaa cabasho ba'an ka muujiyey adeegyada aas-aaska oo ah baahiyaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada oo uu gebi ahaanba deegaankaasi ka aradan yahay. Bulshada deegaankaasi Boqor oo Somali Cable TV la hadlay ayaa waxa ay sidoo kale eedeymo culus u soo jeediyeen maayirka magaalada Gabiiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ay ku eedeeyeen inuu xabsiga u taxaabo marka ay ka codsadaan waxqabadka uu u baahan yahay deegaankaasi, iyagoo sidoo kalena codsaday in laga bedelo maamulka deegaankaasi.
Waxaa lagu xidhxidhayaa sharci darraa lagu xidhaya, iskuulladoodii baa xidhan, iskuulladoodii baa xidhan. Maamulka ka dhisani waa maamul dadka ku dul nool. Ninkii hadla waa la ugaadhsadaa, waa la xidhayaa. Yaa intaanu qabnay muddo 3 sannadooda arrintaasaa lafta Boqor haysata.
Waxaanu sheegaynaa badhasaabka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Somaliland in arrimadayada hoos loo eego, caburinta iyo cagajuglaynta iyo dhibta xorriyadka qaadkaa lanaga daayo.
Xaafadihii odayaashooda la xidhay, sida ii soo sheegeen dad xogogaali iyo dumarkii xaafadaha joogay, haddana lagu soo noqday oo xaafadihii biliisku ku soo noqday inay baadhiyeen. Waxa mushkilada oo nasiib darro ah in wax la baadho iyo wax la raadiyo iyo wax gafaho ka jira iyo wax ceebaho deegaanka ka taalaana jirin. Deegaankana waa deegaanka Boqor, waa dadka miyiga, waa dad u baahan horumarkooga, waxbarashadooda, caafimaadkooga in kor loo qaado, in loo cagajugleeyo oo la xidho. Odayaashaasi waxay ku xidhayeen iminka muddo 4 habeena. Wax alle waxay ku xidhnaayeen iyo wax loo sheegay iyo wax sharcigoo la mariyey, cidday ehelkooga u tagtana wax lagu lahaa ama waanu ku xidhi ama maha soo noqonin.
Kaa horena bedelay, kan dambana doortay. Isii dhaweydna cadaalad darra ku xidhnaa ilaa 4 habeen. Waxa weeye ilaa iminka anagu waxaan ka fikiraynaa wixii aanu dhanay ee aanu ku xidhnay ma garanayno. Waxaan u sheegaynaa maamulka gobolka Gabiley dhammaantood ku hoose ku saraba in dadka ay xorriyad yihiin ee laga daya caburinta.
Dadkana waa dadkaagii, adaa u guddoomiye ah. Cid kaloo ku dacwoodaan maanta magaalada ma jirto. Dadka u kaadu u kaalay, boqor kaalay, ummadda wax weydii. Halkaa wixii kaaga soo go'aa go'aan qaado, wax ku qaado, laakiin aan idin caburiyo oon idin xidhxidh oon gaariga ballacadli gorbaa idin dujaago naftan hayso ma yeelano.
Ku midowday inay waxa masaakiinta cunaan oy baarasayd noqdaan dadka ku dul nool. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu maamulkaygii hore go'aan ku bedelay annagoo midaysan Boqor. Ku dambena aanu doorannay. Kii dambe iyo annagaba nala xidhay. Nala yidhi qasab ku saxeexa. Waxaana idin haysta maayirka gobolka. Waxaannu leenahay howlaha iyagana howla maayirka u yaalla maaha. Awalba doorashada muu soo faragelin jirin maayir. Maayirra way jireen, annagunbaa dooran jirnay. Waa kii sideedaad maamulkani ee Boqor iska beddeshay. Si madax bannaan bay odabeeleedkaaga u beddelan jirtay. Hebelow waadna gabtay, hebelowna noo qaban baa la odhan jiray. Annagu waddadayadun baanu socnaa, kabaanaan leexan. Maayirkuu nagu soo xadgudbay, wuuna caburiyey, wuuna cagajugleeyey, isagoo tixgelinaya ninkaa maayirkaa inay aabbihii saaxiib yihiin odaygaanu beddelay oo yihiin xadre wadaag ku bahoobay maqaamka Sheekh.
Mid baanu doorannay oonu ninkana cadaaladda ninkan uga dhowe kani hayna xukumo waynu iska bedelino, isaguna hadduu wax weeciyey. Ninkii waa lanagu haystaa, caburi baa lanagu hayaa, maanyarkaa nagu haya, taliyaha bileyskaa nagu haya. Goor walba carruurteeda waa la qaadaa, beesha waa la qaadaa, odayada waa la guraa, odayadii waxgaradkii waa la qaadaa, waa la caburiyaa.
Mabaanaan aqoonba xafiis dowladeed iyo xafiis saldhigteed midna mabaanaan aqoon. Marka haddaba saa daraaddeed waxaan doonaynaa in waayahayaga iyo howlahayaga lanaga warhayo, wixii madaxahee ka sarraysa intaa aan sheegay inay naga warhayaan oo lalaga qabto ninkaasi. Danaha yaga beeraha waa beeraley, beeraley xagaaf iyo majarafad baan ku shaqaynaaye, waxba dawladdu ma qabano, ma shaqayno, annagaba mucaawino ka doonna, annagoo mucaawinada ka doonna matalan tii aanu ka doonayna lanoo keenayey weeyaan waxaanu ku khasaarayna ee lanagu khasaariyey. Marka iminka iska daa wax kale oo qalbadadii toddobada qoys ku bixi lahaayeen jiilaalkii oo 45 qoysa ma hayno. Ya 45 qoys baa loo keenay, midna kama hayno. Wax la iibiyey, wax la cunay, wax la weeciyey, dhammaan saasay wada noqdeen. Wixii kalena waa lamidee soo socda ama iska horreeyeyna waxaanu ka hayno maanta ka faanaa ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, cabashada ka soo yeedhaysa bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeysay soo noqnoqotay, kuwaasi oo ka cabanaya baahiyaha aas-aaska u ah arrimaha bulshada oo gebi ahaanba ka madhan yahay deegaankaasi. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga inta. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinayay warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.